Badanaa ii gooya, magaciisa ayaa ii gooya. Muxuu ahaa? Bal soo qora. Yamani Yamaal miyuu ahaa mise Yamiin Yamaal, wax noocaas. Waa Kaanu 1994 buu ciyaari jiray. Sikhraankan sikhraanku dhalay 2 milyan baa lagu soo kiraystay, 2 milyan lacagtii qaranka Somaliland. Kaanuu iyo mid kaloo la socdaa la siiyey, soo mad garan. Bal kaani aqoonsi waa kaasaa keenan markaa waay aqoonsi baad soo qoraysaa hooyada aqoonsi war nin haddaba u kaadiya. Caawa horta 18 May baa lagu jiraa, inaan idin maagama rabo. Meesha waa ku kaftamaynaa, xaqiiqdana waa idiin sheegaya, laakiin aniga ha igu soo kala qabanina, intaasaan idiin sheegaya. Shiina Bahan maxaa lagu soo kiraystaa laleeyahay? Ay meeshiina Bahan isagu waa wax weyn maahay, isaga waa 2000 iyo waxaas, 2000 baa la siinaya meelahaas, $2,000. Kaanuu xukuumaddu 2 milyan bay kusoo bixisay. Qaabkay usoo kiraysatana waan idinka warrami doonaa. Ninkan maalin markii dhaweyd hadlayey xataa waxaa lala yaabay Tadhasa, ninka la dhaha English ma yaqaano. Ninkan maxaa xukuumadda lagu dhiibay? Tadhase English ma yaqaano, Kaanuu buu la hadli kari waaye, soo ma garan. Uu odhan kari waayey, magaranaysaayey, We have a special guests tonight." Macnaha waxaan haynaa special guests, marti gaar ayaan haynaa baa la doonaya, saa inuu hadlaa la doonaya. English ma yaqaano. Moogaa meesha joogay, maayir Mooga kolley Englishka aad buu yaqaanaa, oo dee waa nin NGO iyo kasoo shaqayn jiray oo wadamo badan kasoo shaqayn jiray oo hay'ado caalami la soo shaqayn jiray. Tadhase English garan maayo. Arabow, Arabow, ninkan naga soo bedela. Ninkan Tadhase Arabow soo bedela, English garan maayo. Kowdhe wuxuu odhan kari waayey marti sharaf la ayaan haylay oo nooga timid from Nigeria, we are highly welcoming, waan kusoo dhow, si weyn baan kusoo dhaweynayna. Horta Kaanuu 2 milyan buu inaga qaatay. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna hayna maqlaan. Ninka English lagula hadlay, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ayaa horta shaqadiisa ahayd, shaqadiisa waa qabsan waaye Tadhase. Tadhase mushkiladda haysata waxa weeye English maba yaqaanaba, English lamama yaqaanaba. Shashad garaac waay. Waxa weeye horta Ciro iyo Kaanu waxay isbarteen 2016-kii, sida videoga lasoo dhigay TikTok aa ku arkaysaan. Xilligaasuu Ciro casho u sameeyey, waa berigu dhacay weeyaan ee uu yidhi dad dhintaa codeeyey Ciro. Berigu Cabdiraxmaan Ciro yidhi bay ahayd dad dhintaa codeeyey in aamusin kari weyn. War Ciro waa laynaga badiyey, may laynagama badin, dad dhintaa codeeyey, tollaayo tollaay ka kac. Waa berigu nagu lahaa kaalay oo xabadda isu dhiga. Inaanu Cabdiraxmaan Ciro weji lahayn oonu cidna weji u lahayn horta taa ku ogaada. Waa ninkii nagu lahaa xabadda isu dhiga weyn labadii kun iyo gormay 17-kii, xabadda isu dhiga. Toos buu Cidagalo ugu yimid. Cidagalo idinka magaalada deegaanka ah, ninkaasi waxa weeye garanaysaa, intaasoo jeer buu igaga shubtay, ii dagaalama, buurta ii kora Cidagalow. Xataa reerkiisa uma yeedhin, xataa wallahi Isxaaq uma yeedhin, soo maad garan. Horta Cirra weji uu leeyahay ma jirto. Ninkii 2016-kii uu bartay Kaanuu, Cirra ayaa u yeedhay, 2 milyanna waa la siiyey. Sikhraan weeyaan adeer, runtaan sheegaya, sikhraan weeyaan aan salaadin oon tukan. Maxaa loogu yeeri waayey? Waraan beebe baan subax walba halkan isku aragnaa niyo maqaaxi halkan kafeega ka cabaa oo Paris Saint Germain u dhow garoonka dee uu halkan Mbappe iyo Lamaal iyo Yamaal. Muxuu magaca iga saxa waa, bal soo qora. Ninkan Spain joogay khatarta dhalinyarada magaciisu muxuu ah? Miyaan qalday? Ha, soo qora. Yamaal buu ahaa miya mise ya halkaa iga saxa waaye. Lamine Yamal, ha, yes, magaciisu wuu adagayniyo, waana hadda waana Moroccan ninkaas, waddanka Morocco dhashay. Marka wuxuu weeye ninkaa Kaanuu dhaqaalo badan baa dadkii shacabka cashuurta laga ururinayey ayaa la siiyey oo la yidhi ku xafladee, 2-daa milyan qaado, aqoonsi raadi. Waxay igaga darayd maanta wuxuu kari waayey xataa Somaliland. Somaliland ha noolaato odhan kari waayey. Somaliland is a country, is a independent country, intaas ku celinay. War waxaas lagama rabee, waa inaad tiraa Somaliland, magaranaysa, why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other. Waa Nigeria tuuga, waa Nigeria daha dalka Nigeria soo mudhan. Kanu 1994 kii buu ciyaari jiray. Waxaa kaloo ciyaari jiray 2001-dii meelahaasuu ciyaari jiray. Wuxuu soo ciyaaray, sida la sheegayo, Inter Milan Talyaaniga ka dhisan iyo Arsenal iyo wuxuu soo ciyaaray, soo qora idinka aad iiga badiya xagga ciyaarahe, Arsenal iyo Aston Villa iyo wuxuu soo ciyaaray kale Ajax Amsterdam. Waa nin ciyaaraha waraqaan anigu sax, nin reer magaala magaalo ku dhashay. Ajax Amsterdam kuwaasuu ciyaaraa, soo ma garan. Waxa weeye kuwaasuu ciyaari jiray, hal dhowr champion buu qaaday. Waxay ahayd ciyaaryahanada imika jooga Ee shidan in lasoo macsuumo. Anigaa macsuumadda keeni lahaa, Mbappe u yeedhi lahaa, waayo waddanka Faransiiska ciyaaryahanada ugu badan halkay joogaan. Neymar baa halkan jooga, Neymar waa loo yeedhi karaa. Neymar anaa keeni lahaa berri, soo mad garan. Mbappe baan keeni karaa, Neymar baan keeni karaa, kuwan iminka koobka adduunka Faransiiska u qaaday ayaan keeni lahaa. Marka waxa weeye in nin tuuga 2 milyan aad ciraysiiso, 2 milyan weliba dee lacag kaloo diyaaradaha iyo tigidho hoteello iyaduna ilaa iyo iska 100,000 na waa la siiyey. Horta arrinta Kaanuu intaasaan ku dhaafaya, waana qalad weyn shacabka lagu samaynayo, waxaasna wax la aqbalaya maaha. Kaanuu lacag badan baa la siiyey, waan idiin sheegi doonaa. 2 milyan baa la siiyey, saxiixiisii waraaqahana waan soo bandhigi doonaa. Ninkaasina nin ma garanaysaay waxay nagu soo kordhinaya maaha. Muuse Biixi xilligiisii waxaa lasoo macsuumi jiray madaxweyneyaal. Madaxweynaha Guinea Conakry baa loo yeedhi jiray, madaxweynaha ma garanaysaa Uhuru Kenyatta dalka la keenay, muxuu ahaa kii kale, Raila Odinga miyuu ahaa magaciisu? Raila Odinga ayaa Somaliland ku dhawaaqayey, ilaa South Sudan bay Somaliland tagtay. Obasanjo, odaygii Nigeria la keenayey, Obasanjo, yes, odaygii foosha xumaan Nigeria soo Obasanjo muhay, dalku halkaasuu marayay, aqoonsiga qarkuu saarnaa markuu Muuse joogay. Etoobiya Abiy Axmed baa maalin walba odhan jiray Hargeysa ha lay geeyo, Hargeysa ha lay geeyo. Maantana Kaanuu baa noo wada wadataa oo tima jareera ayaa wadataa. Marcoskuna muxuu ah? Ma qof yararkan TikToka jooga miya Marcosku miya? Okay, waxa weeye war waxaa naga daayay reer Xamarka iyo waxaas faa'iido ma lahayn. Mid waxaa idiin sheegaya, adeerayaalow, dalkan waa la lunteen. Qaranku meel fiican buu markaa mariyey. Madaxweyne Obasanjo oo Nigeria u dhashaa la keenay. Bal maxaad keentay? Wakaas Kaanuu baad 2 milyan siisay. War ordo, ummadda ka fadhiista. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii lahaa Cira marka waa ninkaa haddaa dhow imika waa codsiisaan, meeshuu doonu ka xidhi doonaa qarankii. Horta waxa weeye qarankii wuxuu ku dhow yahay hoog iyo ba' buu ku dhow yahay qarankii. Waxaa Burco ka dhacay sirdoonkii Muuse. Horta dalka Muuse ilaa hadda haysta, anigu arrintaa ka gaban maayo. Sirdoonka haysta waa kuwii Muuse u dhiibay weyn. Sirdoonka o dhan Muuse haysta, soo mad garan. Garxajiskan la leeyahay waxbay maamulaan, waxba ma maamulaan. War annaga been yaala naga sheegin. Ciro xataa waxba ma maamulo. Ciro sirdoonkii oo dhan waa kuwii Muuse ayaa meesha jooga. Dalku wuxuu wajahayaa khatar buu wajahaya. Arrintaa waan ka hadli doonaa. Waay Kaanuu horta arrintiisaan dhameeyo. Marka waxa weeye Obasanjo oo Nigeria, madaxweynaha Obasanjo waa garanaysaa, isanka weynaa, kaasaa lasoo macsuumi jiray, hay-ado caalamiya lasoo macsuumi jiray xilligii Muuse. Iminka waxaa noo dhex fadhiyay madaxtooyadii dhalinyaro Xamar laga keenay, kii Shiine, ma garanaysaay, kii Nigerianka oo 2 milyan la siiyey oo haddana berri tegaya, berri buu tegaya. Arabow tadhasan ninka la leeyahay wasaaradda horta ciyaaraha laga qabta, luuqadda Ingiliishka ma yaqaano ninkaas, xataa waxba kala hadli kara maayo, xataa odhan kara maayo garoonadii iyo roogagii a ka baxdeen noo keena, qalabadii a ka baxdeen noo keena, odhan kara maayo. Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha waxa weeye waxba luuqad kale ma garanayaba. Maayer Mooge iyo rag kala ilaa caawa ninka wadwaday oo kolba meelaha gegeenayay. Way horta isu soo bixin oo ka warrami doonaa meesha caawa. Tiyaatarkana aad baa la iskugu soo baxay. Runtii waxay muujiyeen awood bay muujiyeen dadkii joogay tiyaatarka caawa, xaggaasaa lagu soo baxay. Waxaa kaloo laiskugu soo baxay meeshii loo dhisay, maxaa la odhan jiray, Cilmi Boodhari, halkii ku taallay xaggaa kale Maxamuud Haybe. Horta dadka runtaa wallahi waanu hambalyeynaya anugu, dadku saa iskugu soo baxeen waan hambalyeynayaa. Macnaha caawa qarannimadii horta way muujiyeen. Xaggan tiyaatarkana waa laga muujiyey, Waaxid Maxamuud Haybena laga muujiyey, laakiin waxaasoo dhan wax ka badnaa mataqaana waxa cabsi noqday. Anigu runtaan ka hadlaya adeer, anigu cidna waa exan maayo. Garxajis iyo waxaas hayla iman adeer, anigu siyaasi falqeeya baan ahay, Garxajisna ma aqaano, halkaas meheradaasan ka hadlaya. Waxa weeye waa anigaa sheegay deegaanadiini ma tiyaatarkana waa iskugu soo baxdeen, xaggan kalena Maxamuud Haybena waa iskugu soo baxdeen. Nimankii Subeer Awal baa laakiin waxa weeye maanta garoonkii Xawaadle buuxiyey. War qof kale soo qabsanaya waayo dee maray waabay qaladaba, waa gabadh reer Xamara weeyaan, ma garanaysaa. Marka qofkii aan soo qabanno waxaan leenahay masoo hambalyadii baa la weydiinaya, qof walba hambalyadii baa la weydiinaya aad iyo aad. Waay marka waxa weeye horta ninkii Kaanuu isaga arrintiisu waa saas. Caawa Hargeysuu joogaa, berri buu ka qayb gelayaa, ma garanaysaa, xuska berri waa kolley 18-kii May oo beerta Xorriyadda la iskugu imanaya.
Halkaasuu madaxweynihii ka hadlaya, dadku halkaas isku imaanaya. Habeennimadana madaxtooyada xafladda ka jirtaa, saa wararka ku hayno. Marka arrintaa dee waynu falanqayn doonaa madaxtooyada waxaa ka dhaca berri. Bal waxaa waddada lasoo mariya in eegi doonaa. Libaaxii baa lasoo marinaya baa laleeyahay. Qoladani lo'doodii talo loodii talow Subeer Awal loodii ma keenaysaa? Subeer Awal waa la sugaya inay loodii keenaan, inay dee xasiidii iyo reer walba dhaqankiisi. Reeraha qaar baa geel meesha marinaya, qaar baa libaax marinaya, qaar baa xawayaano kala duwan marinaya. Anyway, waan arki doonaa berri kolley oo falanqayntaas berri baan samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa dee bal jirta iyo waxaas ma garanaysa. Kaanuu sixir ayuu wadaa, yuu sixraya markaa kaanuu waryaa Ilaahay yaqaana. Kaanuu yuu sixraya markaa waad soo qabanaya kaadiya. Horta markaa reerkii Subeer Awal ahaa baan waday, baan filaya halkaas qodobkaasaan waday. Nimankii maanta waxay ma garanaysaa iskugu soo baxeen garoonka Xawaadle oo garoon aad u weyna runtiya ay iskugu soo baxeen. Waxay maanta muujiyeen cududooda ay magaalada Hargeysa ku leeyihiin. Waan u hambalyaynaynaa. Waxa weeye fanaaniintii Dayax Baanna u yeedheen. Dayax Baan laftooda waa iska mucaarad. Fanaaniinta Dayax Baan haddaad aragto waa iska mucaarad. Xidiguuna waa xaggan kale iyo madaxtooyada weyn. Marka Subeer Awal waxay qaateen taladii ahayd xaafaddayadan ku dabaaldegaynaa. Taladii uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo macnaha Sabayste ayay qaateen. Maanta xaafadooday ku dabaaldegayaan, mana rabaan inay usoo baxaan xataa khayryada. Berri ma imanayaan. Ciray taa ku tusho horta. Ciray berri cid ku iman maysee, ciyaaladii basaska kusoo qaad. Ciyaaladii aad weligaa basaska ku qaadi jirtay ee daroonkeeda ee dareenkooda ka ganacsan jirtay basaska kusoo qaad. Ballanka Ilaahay berri cid ku iman mayso. Yaa u imanaya? Libaan Acdaalna waa xidhan yihin. Annaga xagga iyagaasna aan nagu xisaabtamin. Annaga basas haddaad noo keento waa jijibinaynaa. Soo mad garan? Bal cidda kuugu imanaysa khayr berri horta waxaan ka baqanayaa in lasoo duubo khayriyadoo qayb dhan ay bannaan tahay, faar lagu soo qabto. Berri darooniskiina diyaarsada. Khayriyadu beri ka khudbadaynayo Cabdiraxmaan Ciro soo duuba, dadka jooga xisaabiya. Waxaan ka baqanayaa berri inay 1000 qof u yimaadaan. War Cabdiraxmaan Ciro, maad iska dayniba, maad iska dayni khayriyadaas? Meesha waa isku ceeboobaysaa, wallah ceeb weyn baa ka raacaysa. Iska daa. Gurigan madaxtooyada hoosta ka soo xidho, habeen dambe iskugu yeedh intii dhowrka qofeed taqaanay, halkaa ku dabaaldeg. Laakiin haddaad berri khayriyada iskugu timaado oo macnaha cidba ay kuu soo bixi weydaba, 10 bas maxay odhan noqonayaan? Meeshu way weynti, dadkuna way duubayaan. Cabdiraxmaan Cirray, meesha ha nagu ceebayni, meesha ha nagu ceebayni. Berri waxaan ka baqanayaa in ay meesha yimaadaan 2000 oo qof. Soo ma garan? Yaa ku imanaya? Isxaaq oo qura imanaya meesha. Soo mad garan? Subeer Awal ma imanayaan oo kuwa sheegay oo waxay yidhahdeen Xawaadle ma soo dhaafayno, annaguna daantaa soo dhaafi mayno. Bal yaa kuu imanaya? Yaad ku xisaabtamaysa? Aniga ha igu xisaabtamayn. Anigu weliba berri waxa weeye dadkayga intaan u yeedhaan mudaharaadaya, magaalada waa soo gelayaa, khayriyada lafteeda iyo meesha macnaha beerta xorriyadda waxa weeye waan dhaafayaa. Wax walba waxa weeye boodhar baan soo qaadanaya. Anigu berri waxaan halkan Cidagale uga sheegaya, berri qof qura oo calan sita ma arki karo. Calankii anigu waan dhigay, waan dhigay calankii, calankii waan dhigay. Mujaahidkii Liibaan berri baa ugu dambaysa rumaankii. Soo mad garan? Berri baa horta rumaankii 7dii cisho berri baa ugu eegayay. Haddii macaa la soo daayo innagu hawsha waan wadaynaa. Berri qof Cidagalaa calanku ma arki karo. Waaxid caawa horta aad baa u dabaaldegteen, caawa hawshiina waa qaadateen. Intaa caawa dabaaldegaas aad dabaaldegteen ayaad ku filan. Ciro berri ha u soo bixina, ummadda hays arkaan Ciro. Ciro inuu meesha berri fashilka in la arkaan doonayna. Subeer Awalow iyagu Subeer Awal ma imanayaan. Subeer Awal suldaan Sabaystay dhegeystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi reerkaas waa isku duuban yihin. Waan u hambalyeynaya Subeer Awal, waan u hambalyeynaya. Shaashadda garaaca. Subeer Awal waxaan ugu hambalyeynayaa in suldaan Sabaysta hadalkiisa ay qaateen oonay berri khayriyada iyo beerta xorriyadda toona imanayn, ay berri seexanayaan. War haddaba waxaan la hadlayaa Cidagale, Cidagale weyne. Aniga taladayda qaata, may maqlaysaan? Taladayda qaata ilma adeerayaal. Kolley dee dumar iyo ciyaal la afduubanaya way jiraan oo iyagu dee ima dhegeysanayaan, laakiin ragga waxaan u sheegayaa dumarka iyo ciyaalku dee badanaa nooma xisaabsanaa oo dee way tegayaan iyagu meesha xaraabay u tegayaan, ma joojin karno. Runtaa wanaagsanay. Cirana waa sideed bas waa ka helaya horta xaafadda, sideed bas waa ka helaya.
Sideed bas oo yidhaahdo lacag baan siinaya, biyaha iyo waxaasaan ka bixinaya, sharaabkiina waad soo celinaya. Kolle Cira wuu soo dhiganaya meesha. Laakiin waxaan idiin sheegaya, raggaan la hadlaya, ragga meeshaa berri ninowna yaan lagu arkay, ha tegina meeshaa. Khadar Dhukur joogo ha tegina, ha ag marina, ha ag marina. Mee calanka waxba ha gubina, eeg, calanka waxba gubina. Taayiradan iyo hawsha taayiradana xaafadda ha ku gubine, waa in suuqa ha geysaan. Suuqa taga, khayryada kala xidha, tiyaatarkaas meesha tiyaatarka kala xidha. Ma fahamti? Tiyaatarka Cidagala iskala dee, tiyaatarka ina Caydiid baa iskale. Tiyaatarka ha tegine, waxaad tagtaan khayryada, taga khayryada, meelaha ay ku badan yihiin xaggaa taga, xaggaa inoo dhaafa xaggaas. Soo ma garan? Waayo haddaad dee waddada madaarka xidhaan, dhaqaalihii baa hoos u dhacay, hudheeladii baa waxbaan laga iibsanayn. Innaga macnaha xaafaddeena inaan ku mudaaraadno maaha. Mar walba xaafadeenna inaan ku mudaaraadno oo dee laamideenna jajabino, maxaa inoo soo kordhaya? War magaalada gala, suuqa gala, oo macnaha dadkan ay ku sii socda khayriyada ee meesha beerta xorriyadda halkaa istaaga, hawshiina qabsada. Anigu hawshiina idiin sheegi maayo. Marka waxa weeye, berri odaygii Cabdiraxmaan cid u iman mayso berri, ama nin Nigerian Kanuu la yidhaahdo $2 milyan ha siiyo Cabdiraxmaan Ciro. Ma ninka Kanuu oo aan gaal oo macnaha aan kaadida iska dhaqin oo nijaasa $2 milyan u siiyey suu Somaliland u imaado oo uu yidhaahdo dadka ugu sheekeeyo Kanuu baa ina aqoonsanaya. War waa Kanuu, waa dib jir halkan Faransiiska ila jooga. Soo maad garan? Ciyaaryahanada ugu caansan Mbappe baan aqaana oo garoonkan Paris Saint Germain ee jaarka nahay u dhow. Lamine Yamal baan aqaanaa, Neymar baan aqaanaa. Maxaa kuwaa loo soo macsuumi waay? Bal nin daraba ooda nolosha ka dhacay baad keenaysaan dalka, 2 milyan oo la siinay. Wasiir ku-xigeenkii ciyaaruhuna English garan maayo. Meesha ceeb baa taalla, ceeb, ceeb weyn baa Somaliland taalla. Marka waay Kanuu waa ciyaaryahan hore saa la sheegayo, sida lasoo qoray 1994 buu ciyaari jiraa lagu leeyay. Ciyaaryahan abdheyda xataa maaha. Maxaa ciyaartooy abdheyda loo keeni waayo? War annagaa keeni laha inuu dadka naqaana maqaaxiyahan ay ku shaahaan, kafeeje meeshan ay kafeega ka cabaan Paris Saint Germain. Gebiga kooxdu halkan bay timaadaa. Maalin dhowto waxay joogeen magaalada halkana, madaxweynaha Faransiiska baa la arkaa, toos loo arkaa, Macron ayaa lala kulmaa. Muuse Biixi wuxuu soo macsuumi jiray kii Obasanjo ee Nigeria soo macsuumi jiray, wuxuu soo macsuumi jiray madaxda caalamka, IGAD buu keeni jiray. Xagga horta wayn ku fashilan Garxajis hadday nahay, xagga dadka soo macsuumidda waan ku fashilan. Gini Conakry baa la keenay oo waxaa la keenay Raila Odinga, ninkii mucaaradka ahaa ayuu Muuse keenay. Dalka intaasoo wafdi baa la keenay xilliga 18 Mayda. Adiguna Kaanuu iyo hebelow Marcos iyo hebelow Shiina iyo waxaasaad wadaa. Qarankii hoos buu socdaa, qarankii hoos buu socdaa. Qarankii la rabay inuu kor u socdo hoos buu socdaa. Ma fahamti? Dadkani hanti la urursanayo iyo balood la iibinayo ku jeedaan, qaran ma rabaan. Dowladda Etoobiya Somaliland inay aqoonsato qarkaynu saarnay, waa ogtiin markii Muuse Bixi joogay, wallaahi qarkaynu saarnay qarka. Maraykanka ayaa waraaqdiisu taallay inuuna aqoonsado. Wixii oo dhan waxa weeye Ilaahay unbaa xagga midalaha nagala dagaalamaya. Wixii oo dhan way kala kaceen. Waxay maanta haynaa ma jirto, way kala kaceen wixii oo dhan. Aqoonsigii baa kala kacay, waad soo qabanaya kaadi. Aqoonsigii waa kala kacay, arrintii Red Sea-ga badda way kala kacday, arrintii Etoobiya way kala kacday. Bal maxaynu haynaa kaas? Bal Cirra berri muxuu dadka u sheegaya? 5 bilood buu joogaa, 5 bilood, 5 bilood buu joogaa. Maalimihii hore wuxuu odhan jiray 100 cishaan joogaayo, macnaha 100-kaa cishaa oo quraan joogaa buu odhan jiray. 5 bilood baa joogtaa imika. Ha sanadkii kala barhkii sanadka hal bil baa kaaga harsan. Maxaad ummadda u qabatay Somaliland? Maxaad ku ololeysay dalka iyo dadkan aqoonsi u keenaya? Diblomaasi baan habatay suma diblomaasiyaddii maaday, diblomaasiyaddii Somaliland ma in Kaanuu lasoo macsuumo oo hotel la dejiyo, 2 milyanna la siiyo? Innaa lilah. Waxa igaga daran hadiyadaha kale ee la siiyey baa igaga daran. Haddaba waa ninkaas, wallaahi mar dhowto waxaa lasoo duubay Maayir Mooge iyo hoteelkan uu degay Kaanuu. Mar dhowto hadiyadaha saf baa lagu jiray, saf hadiyad baa la siinaya, hadiyad walba oo $200,000. Qarashkii miisaaniyaddii Somaliland 5ta sano ee soo socotay waxaa lagu baabiiyey Nigerian tima adag oo tuug tuug dhalaya oo cabtoo cabtoo dhalaya ayaa lagu baabiiyey. Anigu ma hambalyeynayo Hakaanuu.
Waa tuugta. He is very stupid guy. English baan ku caayi doonaa wallahi right now. Waaye qarankii markaa dadku soo macsuumay eega. Horta habeen dambe madaxtooyada ceebtii ugu weyneyd ayaa taalla. Marka dadkaa lasoo fadhiisiyey meesha screenka ee la yidhaahdo dadkan aqoonsi keenaya, markaad wax soo macsuumayso nin siyaasiyaa la keenaa. War Raila Odinga miyuu keeni kari waay? Raila Odinga Adna Aadan baa taqaano keeni karta maxaa waay kaa waay waxaa keeni karta qofka magaranaysaayey ninkii la odhan jiray Uhuru Kenyatta waa la keeni karaa. Adna Aadan way taqaanaa. Maayir Moogaaba yaqaana dadkan. Maayir Mooga ayaaba keeni lahaa. Waxaa keeni lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii madaxtooyada agaasimaha ka isoo qora. Ninkii madaxtooyada agaasimaha ka ii sheega. Iyo nin kale waxaa jira isaguna Habar Jeclo khatara. Ninkaas waa siyaasi weyn, waan aqaanaa. Nin magaciisa igu wareegay, ninkaa isoo qora. Ninkii ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda mar ahaan jiray ee Habar Jecla, muxuu magaciisa? Muniir baad soo qoraysaa. Muniir ma waxaan ciyaarto waa nin isla yaaba, isla yaaba. Kaasoo Habar Jecla xataa u ceebiyey Muniir laleeyahy. Muniir ma ninkan madaxtooyada isagoo soconaya jaasaya ciyaalka la soo duubay baad ii sheegaysaa miya? Muniir ma ninkan ciyaalada TikToka la soo duubayaad leeda waa agaasime? Wallaahi Maxamed Cali Bilaa dhaame. Wallahi Maxamed Cali Bile waa nin Nigeria kasoo shaqeeyey, Faransiiska joogay, ma jaamacado badan buu kasoo baxay ninkaas marka runta laga hadlayo. Waxaa kaloo jira nin kaloo isaguna Habar Jeclo arrimaha dibadda mar joogi jiray oo wadamo badan la saaxiib ahaa oo dalal badan Somaliland geeyey xilligeedii. Magaciisa muxuu ahaa? Bal magaciisa isoo qora. Magac buu lahaa niyo, magac Maxamed Hebel Cabdillaahi buu ahaa. Magaciisu muxuu ahaa? Maxamed Cabdillaahi Ducaale, yes, Maxamed Cabdillaahi Ducaale, yes. Ninkaas Habar Jeclo ahaa. Ninkaas arrimaha dibadda wallaahi aad buu u yaqaan. Iminka South Sudan saaxiib buu la ahaa oo madaxweynaha Salva Kiir la yidhaahdo saaxiib bay ahaayeen. La taliyaha arrimaha siyaasadda Afrika u noqday ninkaas. Ninkaasoo kale madax waaweyn buu inoo keeni lahaa. Soo garan Cabdiraxmaan Ciro dadku la saaxiibka yihiin waxa weeye waa Kaanuu iyo dadka aad la yaabayso ee TikToka ka qayliya ee baahanayaasha. Kuwaas xataa anigu maan yeedheen. Wallaahi billaahi tallaahi ninkayga halkaa ka hadlaya siyaasiga xataa kuwa anigu maan yeedheen, weliga uma yeedhin kuwaas. Wax macnaa leh iyo wax wax ku dhex jiraan toona maaha. Waa qaaqle aan aqoonna lahayn. Nin siyaasiya waana meesha keentaa oo master degree, shaashada garaaca, shaashada garaaca, oo PhD holdera waanaad keentaa. Ciyaaryahanada kuwa casrigaa baa la keenaa iminka dadku ay yaqaanaan. Neymar oo kale wuu joogaa Faransiiska. Dadka jaaliyadda Faransiiska joogta way macsuum. Mbappe haddii lagu dhahdo milyan baad sheegtay, 200,000 baa lagu siinaya ee Somaliland tagoo macnaha xafladda ka qayb gal, uu ka qayb gelaya. Aabihii baa magaranaysaay halkan joogo oo magaranaysaay Cameroon uu ka qayb gelaya. Waa loo yeedhi karaa ciyaartooga caalamka, waa loo yeedhi karaa, Somaliland waa la keeni karaa. Laakiin markaan lagula tashanayn Kanuba ayaa laga raadinaya credit. Kanu ayaa sawir laga raadinaya. Kanu baa dalkii yimid, Kanu oo khatar ahaa 1994. Ma 1994 baa la jooga marka? Waryaarahe, war dalkii waa ku fashilan, dalkii waa ku fashilanay, soo maad garan. War dalkii ma iska dadkii maamuli jiray ma ku celinaa? Dadkii maamuli waxa caawa igaga sii daray oo idiin sheegaya mee waad soo qabanaya kaadiya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Arrimihii ciidamada waan gelaya. Horta caawa magaaladu waxay noqotay ka daadaasaa laleeyahy, qoladii Garxajis ka daadaasa laleeyahy. Anigu madaxweyne waxba ka sheegi maayo, laakiin musuqa jira iyo wax walba waa ka hadlaya. Horta caawa calankii Kulmiye ayaa meel walba la dhigay, soo ma garan. Calankii Kulmiye ayaa meel walba lagu wataa. Xukuumadda imika waxay bilowday, waad soo qabanaya wakaad waay. Xukuumadda waxay bilowday in calankii Kulmiye dadka sita la xidhiidho. Caawa waxaa arkaysa dhalinyaro meel maraysa oo la xidhiidhay oo calankii Kulmiye sidata oo macnaha dabaaldegaysa. Maanta stadionkii waxaa ku dhacay dadka waad arkaysa, aabba Muusadaas laayin, soo maad garan. Marka waxa weeye taas waxay dadka tusaysaa in dadkii oo dhan ay Muuse taageersan yihiin. Aabba Muuse calankii Kulmiyaa la sitaa, meel walba loo ordaya. Waxaad moodaa oo imika xidhiitaan baa la bilaabay la qabto, laakiin dee dad la qaban kara maaha. Mawjad weyn, mawjad. Qoladii halkan jaarkeena reer Jigjigana, Mustafa Cagjar miyuu ahaa? Mustafa Cagjarkiina wuxuu keenay inuu yidhaahdo calanka dowlad deegaanka Waxaan ahayn laguma arki karo Jigjiga. Kaasuna waa xaasid weyn. Kaasuna calanka qaranka Somaliland buu diiday. Ya calanka qaranka Somaliland ayuu kaasuna diiday. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, wuxuu mamnuucaa la yidhi calankii Somaliland caawa wuu diiday. Wuxuu yidhi qof calanka Somaliland lagu arki karaa ma jiro. Soo ma garan? Mustafa Cagjar hadda meesha innagaa saarnay oo Cabdiile ka celinay oo walaalkii oo gaar laga tuuray, innagaa magarasa u gurmanay. Horta abaal ma laha ninkaas. Soo dhawaada. Abaal ma laha ninka la dhaha Mustafa Cagjar. Waxa weeye Mustafa Cagjar maadaama uu diiday calankii Somaliland ee barakaysnaa, calankii Somaliland ee barakaysnaa, calankaasuu leeyahay aan la qaadan. Calankaas barakaysan ayuu ku leeyahay Jigjiga laguma qaadan karo. Ogaadeenna waxa weeye Hargeysa noo joogaan. Isaaqa waxaan leeyahay dhegeysta, ficil soo ficil yeesha, ficil yeesha. Calankiina dadka Jigjiga jooga waa in la soo baxaan. Reer Wajaale gaadhsiiya Jigjiga calanka. Jigjiga deegaan maanu ku hayn no deegaan ma ku nahay? Sida Mustafa Cagjar odhan karaa Jigjiga calanka Somaliland laguma qaadan karo? Waradeer deegaanka koowaad bayni Jigjiga reerkan uu ka dhashay Ogaadeen annagaa kaga badan. Marka runta laga hadlayo, calanka Somaliland ma diidi kartaan, ma diidi kartaan. Calankan waa calan barakaysan weyn, calan xagga samada laga wato weyn, minalaada laga wato weyn, ma diidi kartaan. Marka Cagdheer waxaan u sheegaya Mustafa Cagjar arrintaa caawa waa fuliyey. Waxay ku soo qoreen, ma garanaysaayey, kan wasiirka muxuu warfaafinta iyo maayarka ayaa soo qoray. Waxay yidhaahdeen dabaaldeg laguma qabsan karo. Cidda u jeeda waa la garanaya, waayo dee berri oo ay dhin maydi. Shacbi badan baa Jigjiga jooga, shacbi badan ayaa Jigjiga jooga. Shacbigaa waxaan leeyahay ha baqanina, berri calankiina la soo baxa, berri calankiina la soo baxa, ha laguu xidho calankaaga adigoo sita. Marka aniguna kuwana Hargeysa jooga, Hargeysay joogi maayaan dee, dowlad deegaankay ka soo jeedaan, Hargeysay joogi maayaan. Waliba anigu Jigjiga deegaan baan ku hay. Soo mad garan? Waxa weeye Somaliland qofka yidhaa calankeeda lama arki karo, adeer anaguna dhegaysan mayno, dadkiisana ma garanaysaa kuma ammaan gelino. Somaliland ma sii joogeen. Calanka qaranka waa in berri laga taagaa Jigjiga, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa taaladii sayidka waa in laga taagaa. Ha, taalada sayidka kaasa laga taagaya. Kaasi waxa weye cidna uma baahna. Calankaasi uu sarraynaya, calankaasi waa kor adeer. Soo ma garan? Qarankee baad soo qoraysa. Marka waxaad ii sheegayaa reer Jigjigow, iska ilaaliya ina arrimaha Somaliland aad soo fargashataan, inaa calanka Somaliland aad tiraahdaan waad soo qabanaya. Kadi dad badan baa saaran, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Sug, wax yar sug, intaan dhameeyo sug. Marka qolada Jigjiga waxaan u sheegaynaa iyo Cagdheer ama Ogaadeen, horta Ogaadeen dad sharaf leh way ku jiraan oo aad u badan, laakiin Mustafa Cagjar waxaan uu wadaa waxa weeye waa xumaan iyo cuqdad ku jirta. Soo ma garan? Ninkaa weliba meel baa wax looga yihi. Arrintaa inuu sameeyo ma aha, waa qalad weeye, ugu qalday. Dadka Somaliland dariska Jigjiga jooga xaq bay u leeyihin, waanay berri waanay soo baxayaan. Qof walba oo Somaliland dari oo Jigjiga jooga calankiisa berri ha soo qaato. Bal ina Cagjar cidduu Jigjiga kaga adag yahay hala arko. Markaa cidduu Jigjiga kaga adag yahay ee uu leeyahay Jigjigaan calanka Somaliland u diiday hala arko, la soo baxa. Wajaalana caawa muxuu ahaa fanaankii Rabaajira muu ahaa? Caawa waxaan arkayay kii yaraa Cidagale Rabaajire la odhan jiray oo isaguna caawa Jigjiga jooga meeshii la yidhaahdo Wajaale. Janis muu helay janis. Waxa weeye waaba la isku sasawiraya caawa reer Wajaale, nimankaas Subeer Awal iyo nimankaas Samaroon. Samaroonna waa degantay Wajaale. Samaroon iyo reerka ugu badan horta waa Subeer Awal, Samaroon. Garxajka laftiisu wuu degan yahay, bacdayaal badan iyo meherada ugu badan Garxaj baaba kule, waa loogi xaggaa Wajaale. Marka fanaankaana soo dhaweeye, qarannimadiinana Jigjiga waa ku wadaysaan, meel walba waa ka taaganaysaan. Caawa waxaa laga taagay magaalada Shafiil baa laga taagay calanka Somaliland. Waxaa kaloo laga taagay meelooyin badan baa laga taagay. Habeen dambe taalada Baris baa laga taagayaa. Xafladihii waxa weeye waxay noqdeen, ma garanaysaay, meel walba xaflad baa lagu dhigayaa. Halkaa dhig calanka. Marka Ogaadeen waxaan u sheegaynaa iska ilaaliya inaa magaranaysa calanka Somaliland aa magaranaysaay badihiisa soo gashaan. Ka dowlad deegaankeed sheegaysaan, adeer annaga calankan baa nagala qaalisan, dowlad deegaankana waa kula degannahay. Wallaahi haddaa kibirka joojin weydaanna waxaan bilaabayaa ololihii Hawda Reserve Area.
Ya horta ololahaasaan bilaabaya. Baryahan fiidiyoyadii waan joojiyey, Hawda Reserve Area aan kaga hadlayay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq dhammaantood diyaar garooba. Soo mad garan, nimankaa reer Hawdka ha diyaar garoobaan, Dacawaley dadkeeda ha diyaar garoobaan. Hawdan Reserve Area samaynaynaa, waa ka go'aynaa dowlad deegaankan la leeyahay caalamka Somaliland lagalama soo bixi karo. Maamul gaarayn dhisanaynaa, madaxweyneyn dooranaynaa, madaxweyne ku-xigeen bayn dooranaynaa, dhulkeenaan ka shaqaysanayna. Khayraad badan baa ku jira Hawda Reserve Area. Soo mad garan, meeshan Somaliland isku haysano markaas meelo kaleyn helayna oo dadkan dee macnaha Somaliland beesha dhexe iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise iyo reerahan is haysta, markay Hawda Reserve Areana aynu inagu helno, waxa weeye laysku mashquuli maayo, reer walba meel buu madaxweyne ka noqonaya. Marka waxa weeye, su-aashaad wadataa maxay tahay? Gabadhaa Siiraayu saaray, ilaa naxariis, waan ka jawaabaynaa ereykaadi. Marka waxa weeye Hawda Reserve Area, shaashadda garaaca waad soo qabanaya ikaadi. Bal gabadhaan soo qabtay ilaa caawa soo qaban leedahay. Halo, su-aashaan weydiisay haye.
Dee inaad roobad caydabe, gabadh baad igu tilmaantay anoo nina kula hadlaya inaare.
War promoter baa kugu qoran. Sorry, sorry, saaxib.
Inaad maya, su-aal baan hayay mogta, su-aal baan hayay, dee kaa qasi maayo barnaamijkaaga inaad.
May sii daa su-aasha, waxaan kuu soo qabtay waa su-aashii weydii, maxay tahay su-aasha?
Okay, su-aashaan ku weydiinaya inaad, su-aashaan ku weydiinaya anugu Habar Jeclaa ku weydiinaya inaad, waan ka xumahay weliba Liibaan Cadaale meesha lagu xidhay ee Shiine Culi laga soo dhaweeyey maxay tahay inaad?
Habar Jecla waa yaabantiin soo maha?
Dee inaad waan yaabanahay, haw nin loo soo dhaweynaya Warsangeliya oo nin Garxaji soo cidagala loo xidhaya, haw.
Horta Habar Jecla
Haw oo weliba u halgamay inaadeer, ninkan u halgamay, wuu halgamay Cabdiraxmaan Ciro, wuu halgamay, wuu dooday, saa loo xidhaa inaad sabab?